Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa tababar la xidhiidha socdaalka waxa uu furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, waxaana tababarkaasi iska kaashanaya Wasaaradda Shaqogelinta iyo sidoo kale Hay-adda Socdaalka Adduunka ee IOM loo soo gaabiyo. Waxaana ugu horeyn tababarkaasi hadalka jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adda IOM, waxayna faahfaahiyeen tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay.
Dalkeena iyo dadkeena, maadaama ay migrationku yahay mid aada u muhiim ah, waxaan jecelahay halkan inaan uga faa'iidaysto labada qof ee trainerka ah in aan ugu mahad celiyo, Branan and Berol, who iyagu ah labada qof ee idiin daadihin doona labada cisho ee traininga ah, khubaro ku xeel dheer labor migrationka lawga, taas oo aan jecelahay inaad aada uga faa'iidaysataan dhammaantiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagu tababarkaasi si rasmi ah u furay, ayaa isaguna sharaxaad ka sii bixiyey muhiimadda iyo waxyaabaha uu ku taxalluqo iyo sida ay muhiimka u tahay inay ka qaybgalayaashu uga faa'iidaystaan tababarkaasi.
Farxad bay noo tahay wasaarad ahaan in tababarka noocana shaqaalaha iyagii iyo kuwii kale ee hay'adaha dowladda ee ka shaqeynaya arrimaha migrationka ee dalka inay halkan joogaan oo ay tababarkan maanta ka faa'iidaysanayaan. Waxaynu ognahay Afrika iyo gaar ahaan Soomaalidaba waxa caado u ah inay socdaalaan oo ay dalal kale had iyo jeer u shaqo tagaan. Dalalkaa kale marka ay u shaqo tegayaan iyo socdaalkooga, faa'iidooyin runtii fara badan baa ku jira. Shaqaalaha migrationka ku jira ee dalkoodii ka baxaya, dal kala tegaya, fursado fara badan bay runtii sidaan. Fursadahaasi waxay u sidaanay geynayaan dalalkoodii ay ka yimaadeen. Waxay sidoo kale fursadahaasi ka helaya, ka faa'iidaya dalalka ay kusii jiraan ee transitka ah. Waxaa kaloo fursadaha ay sidaan ka faa'iidaysanaya dalalka ay tegayaan ee destinationkooda ah. In markaa la helo nidaam lagula shaqeeyo, lagu maamulo, lagu hago, muhiimad badan bay runtii leedahay. Afrika oo aynu ku noolnahay, dunida iyo caalamka waxay ku heshiiyeen heshiisyo caalamiyaa jira oo lagu maamulo shaqaalaha dalalkooda ka baxaya, dalal kala tegaya. In Somaliland oo runtii dabaqday dhammaan xeerarka caalamiga aheed adduunyadu ku heshiisay inta u badan, sida dastuurka uu sheegayo, in hay-adihii u fidinaya adeega dadka muhaajiriinta shaqaalaha ah in tababara la siiyo, xaaladooda marka ay ogaadaan, muhiimad weyn bay runtii ay dalka u leedahay. Ka dowlad ahaana in xeerarka caalamiga iyo sida dunida ay u wada shaqeyso marka laga hadlayo arrimaha labor migrationka inaan halkan ku qaadaa dhigno muddada 2da cisho ee uu socdo tababarkani ayaan filaynaa, si dalkeennu uu habka uu u maamulayo shaqaalaha muhaajiriinta ah ama labor migrantskaas dalka jooga, si aynu si habsamile ugu maamulno oo ay markaa u helaan adeeg aan dhib ku keenayn si ay noloshooda usii wataan. Taasaa runtii tababarkeenu markaa uu maanta uu daaran yahay.